Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku biir, sidoo kale la wadaag saaxiibadaada xogaha, warbixinadii dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Hadduu Allaweyne uu qadaro, waxyaabaha daawan doontaan inna halkan aan idinkugu soo gudbin doono. Daawadayaasha sida tooska inoogu xiran waxaa ka mid noqon doona Axmed Madoobe, xildhibaanada Jubbaland ayuu siiyey amar la xidhiidha doorashada. Amarkaasi muxuu daaran yahay? Waxaan idiin haynaa warbixin dhacdooyin arrimaha ku gadaaman hadduu Allaweyne uu qadaro. Sidoo kale waxyaabaha aan idiin hayno barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona saddex maamul ayaa fadhiistay oo kulmay, waxay shir xasaasi ah ku yeesheen Muqdisho. Ujeedka shirkaasi muxuu daaran yahay? Yaa la doonayaa in la waxyeeleeyo ama la dhiso? Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan ayaadna ku daawan doontaan daawadayaal saaxiibayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan haddii Allaweyn raalli uu ka noqdo. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ugu xiran halkan, wararka, warbixinadii dhacdooyinkana ka qaata. Haddii Allaweyn raalli uu ka noqdo, qodobada iyo kuwo kale ayaad daawan doontaan. Soo dhawaada mar kale. Kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaal saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Intaanu gudagelin warbixintan, waxaanu kaa codsanaynaa marka hore in aad leegareyso oo aad sheergareyso daawade warbixintan iyo sidoo kale dhacdooyinka ku gadaamanba. Haddii aynu gudagelnana, waxaynu eegi doonaa Axmed Maxamed Islaan Madoobe kulan ayuu la qaatay Jubbaland xubnaha laga soo doorto, waxa uu siiyey amar doorashada ku gadaaman. Madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Madoobe oo ku sugan Muqdisho ayaa kulamo iyo shirar kale gooni gooni ah la lahaa xildhibaanada deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland iyo qeybaha kale ee bulshada. Axmed Madoobe ayaa ujeedada socdaalka uu ku joogo Muqdisho ay tahay mid la xiriirta doorashada madaxweynaha Soomaaliya iyo inuu dhiso cidda uu ka dhex arko danta Jubbaland marka laga reebo madaxweyne Farmaajo oo colaad gaamurtay ee kala dhexayso, soo laabashadiisuna uusan ku faraxsaneen ama uusan dooneynin. Sida ay fahamsan yihiin Nuxurka Wararka, Axmed Madoobe ayaa xildhibaanada deegaan doorashadoodu tahay Kismaayo iyo Ceelwaaq kala hadlay cidda ay tahay inay codkooda ugu hiiliyaan iyagoo eegaya danta dalka iyo tan Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa xildhibaanada uu la kulmay kula dardaarmay inaysan codadkooda siismo iska daayee xitaa aysan ku qaldin musharax madaxweyne Farmaajo oo khilaaf 5 sano jirsaday kala dhexeeyo maamulkaasi Jubbaland ee Axmed Madoobe uu horkaco. Go'aanka baarlamaanka ku shaaciyey xildhibaanada Ceelwaaq oo madaxweyne Farmaajo looga guuleystay ayuu Axmed Madoobe u arkaa mid dhabarjab ku ah Farmaajo, maadaama maanta uusan hal xildhibaan ka haysan mudanayaasha Kismaayo iyo Ceelwaaq lagu soo doortay, sida uu yidhi Axmed Madoobe. Farmaajo ayaa dhankiisa taageerayey ciddii waa sidii markaasi xildhibaanada Garbaharey lagu soo doortay ay u noqon lahaayeen kuwa ka qayb gala fadhiyada baarlamaanka si uu ugu xisaabtamo codadka xildhibaanadaasi la diiday. Ugu dambeyntii, Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa la filayaa inuu ku sii sugnaado Muqdisho ilaa maalinta doorashada si uu u hubsado guuldarada madaxweyne Farmaajo, inkastoo aysan caddeen murashaxa guuleysan doona. Inkasta oo markii hore la fahamsanaa in Axmed Madoobe uu taageersan yahay Saciid Deni, haddana warar soo baxaya ayaa sheegaya maalmihii dhowaa in markaasi uu hadda uu si hoose u dhisayo madaxweyne hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Aadan Madoobe ayaa rumaysan waa Axmed Madoobe ayaa rumaysan inay aad u yar tahay rajada uu Saciid Deni uu ku noqon karo madaxweynaha Soomaaliya isagoo aan haysan taageero ku filan. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa Axaddii niyad jab weyn kala kulmay xildhibaanada laga soo doortay maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland, sida ay markaasi ee uu sida weyn markaasi isugu halinayay, iyada oo markaasi dhinacyo kale oo ay codadkiisa u firxanayaan uu markaasi dhadhamiyey ama uu ogaaday, sida iyana xogo iyo dhacdooyin aanu arkayno amaba aanu ogaanayno ay sheegayaan. Saddex maamul goboleed ayaa kulan ku yeeshay xasaasi ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Saddexdaasi maamul ayaa fadhiistay oo ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ku falanqeeyeen xaaladda siyaasadeed ee guud ahaan dalka, iyaga oo markaasi isla meel dhigay arrimo dhowr ah. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa shir u dhexeeyey maamulada Hirshabelle, Galmudug iyo Jubbaland, kaasi oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, isla markaana looga hadlayay.
Xaaladda guud ee Soomaaliya. Shirkan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa wuxuu u dhexeeyey guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada Hirshabelle, Galmudug, Jubbaland, kuwaasi oo ka arrinsaday xaaladda taagan, gaar ahaan dhammaystirka arrimaha doorashooyinka dalka. Sidaanu ogaanayno, waxaa qabanqaabada shirkan lahaa guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle Luqmaan Xaaji Maxamed oo kulanka ku casuumay dhigiisa maamulada Jubbaland iyo Galmudug oo iyagana ku sugan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Saddexda guddoomiye ayaa sidoo kale ka wada hadlay iskaashiga golayaasha baarlamaanka dowlad goboleedyada iyo sidii sare loogu qaadi lahaa wada shaqeynta dhexdooda ah. Guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada Hirshabelle, Galmudug iyo Jubbaland ayaa kulan ku yeeshay caasimadda dalka ee Muqdisho. Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle Dr. Cabdulxakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa looga hadlay iskaashiga golayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka, arrimaha doorashooyinka dalka iyo wada shaqeynta golayaasha baarlamaanka dowlad goboleedyada iyo golayaasha sharci dejinta qaranka ee golaha aqalka sare iyo golaha shacabka baarlamaanka ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo ka soo baxay saddexda maamul. Shirkan ayaa qayb ka noqonaya kulamada siyaasadeed ee haatan ka socda magaalada Muqdisho, walow ay ka maqnaayeen labada maamul ee Koonfur Galbeed iyo Puntland. Si kastaba, magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa ka socota qabanqaabadii ugu dambeeyey ee doorashada madaxweynaha, taasi oo la qaban doono 15-ka bishan May 2022-ka. Halkan waa nuxurka wararka daawade. Haddii aad ku cusub tahay, ku biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkana ka qaata. Mar kale waxaan idiin leenahay daawadayaal, saaxiibayaal, kuu soo dhawaada oo ku mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada halkan ku xiran ee wararka, dhacdooyinka iyo warbixinada ka qaata. Soo dhawaada daawadayaal. Maalintii saddexaad ayay maanta noqon doontaa diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, waxaana guddidaasi qabanqaabada doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay iminka riixayaan oo ay qabanayaan soona gunaanudayaan musharaxiinta xilka madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ilaa iyo musharaxiin 30 ku dhow ayaa markaasi isdiiwaangeliyey ama ka badan, ilaa iyo markaasi musharaxiin dhowr ah, iyadoo la sheegayo in markaasi maanta ay qaadan doonaan qaar kale oo iyagu markaasi ka mid ah xubnaha musharaxiinta xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee daydayaya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, kol sii horeysay waxaa qaatay shahaadada xildhibaano iyo xubno kale oo dhowr ah oo markaasi ka mid ahaa xubnaha xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya daydayaya, iyadoo ay ka mid ahaayeen Farmaajo, Xasan Sheekh, Shariif Sheekh Axmed, Kheyre iyo xubno kale oo markaasi saameyn ku lahaa siyaasadda Soomaaliya. Si kasta oo xaaladda noqotoba, ilaa iyo 32 musharax ayaa shahaadada qaatay ilaa iyo iminka oo la diiwaangeliyey, isla markaana guddidu waxa uu soo saaray hadalka waa jadwalka hadal jeedinta musharaxiinta labada cisho ee sida ugu kala qoran yihiin, maadaama 11-ka iyo 12-ka May iyo daqiiqadaha la siinayo musharax walba. Hadaljeedintaasi kadib waxay musharaxiintu loolan u galayaan kala xoodxoodashada xildhibaanada iyo senatarada baarlamaanka, sida markaasi codeyntu noqon doonto. Guddida ayaana markaasi ugu dambeyntii qaban doonaa doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasi oo iyana markaasi soo gabagabeyn doonta arrimaha ku gadaaman doorashadaasi. Xubno dhowr ah ayaa markaasi ka mid noqday kuwa ku guuleystay ama noqday xubnaha doorashada isu diiwaangeliyey ilaa iminka, waxaana ka mid ahaa xubno markaasi 32 mudane oo qaarkood ay yihiin kuwo markaasi cusub, kuwo kalena iminka markaasi ay dhiman yihiin oo maanta la filayo, halka qaarkoodna markaasi ay qaateen. Si kasta oo xaaladda noqoto, Farmaajo ayaa ahaa markaasi mid shalayto kol sii horreysay qaatay shahaadada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isaga oo markaasi madaxtooyadu ay shalayto ay soo gaareen goobtaasi, iyada oo shahaadada ay markaasi qaateen xubno dhowr ah oo markaasi ka mid ahba kuwa iyagu markaasi ilaa iyo iminka diiwaangelintaasi maray, iyadoo xubnahaasi magacyo dhowr ay ka mid.